Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkii Maskiin Caawiye oo inii haya arrin aada iyo aad u muhiimsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay gaari qarax weyn siday, taas oo ciidamada ammaanka aada ay ugu howlanaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ama asxaabteyda. Waxaan ii hayaa barnaamij aada u muhiimsan iyo darawalkii gaariga waxa uu yiri. Marka waxaan rabaa asxaabii soo dhawaada. Waxaan rabaa in asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan iiga bartay warar xasaasiya, barnaamijyo muhiima inaan idiin soo tabiyo. Saaka magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay nimco iyo barwaaqo iyo nimco Ilaahay u siyaadiyey. Suuqyadii magaalada Muqdisho waa furan yihiin, ganacsigii waa furan yahay. Cali an Warsame soo dhawow, Macaanow soo dhawow, walaalkay macaane in adeerkay soo dhawow. Kadib magaalada Muqdisho waa shaqeynaysaa, elaboorka waa shaqeynayaa, suuqyadii o dhan waa shaqeynayaan, isbitaaladii waa furan yihiin. Guddoomiye, xaggee joogtaa? Anigaa kuu sheegi doona. Cali Aadan Warsame, Cali n Warsame soo dhawow walaalkay macaane. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Mukhtaar Xasan Suldaan Geesi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow suldaankeyga. Waxaan rabaa inaan inii sheego in gaari weyn oo qarax sidii lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaarigaas oo magaalada loo soo waday kadib khilaafkii dowladda dhexdeeda ahaa, taasoo la rabay in looga faa'iideysto khilaafka jira iyo dib u dhaca dowladda. Laakiin taas ma suurto gelin. Ciidamada ammaanka oo aada u feejignaan iyo ra-iisul wasaaraha amar ku siiyey in ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyo, taas oo ay shalay dadku qaar isweydiiyeen. Dadku qaar waxay isweydiiyeen shalay waddooyinka waxaa loo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, looma xirin. Ismaaciil adeer mucaarad kusoo biir. Riyaan waa ku salaamay, Riyaan Olta waa ku salaamay. Suldaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin, amiin, amiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Wacalaykum asalaam Xamda Siciida, soo dhawow asxaabteyda. Shalay hay-adaha ammaanka ama ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka militariga ee Shabeellada Dhexe ku sugan waxay warar lagu soo gaarsiiyey gaari weyn oo qarax siday in magaalada Muqdisho lasoo geliyey, gaarigaas oo la rabay in lagu qarxiyo suuqyada waaweyn sida Soobe, Taleex, Lambar 4, Xamarweyne, Bakaaro, suuqyadaas waaweyn oo dadku ay degan yihiin. Kadib darawalkii la qabtay ee gaariga ayaa wuxuu sheegay in amar lagu siiyey in gaarigaas uu geeyo meel dad badan ay ka buuxaan, kadibna uu ku wareejiyo darawal u imaan doona. Dadku shalay waxay isweydiinayeen in waddooyinka loo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin taas maanta ayay beenowday kadib gaarigii qaraxa sida weynka markii la qabtay, gaari UDha oo qarax ka buuxaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah walaalkay macaani, waa sidaas, soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shalay magaalada Muqdisho waa la xiray, laakiin maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray markii hay-adaha ammaanka ka war heleen in gaari weyn ee qarax siday magaalada Muqdisho lasoo geliyey, si wababa ha lagu soo geliyey. Gaarigaas oo maanta lagu qabtay degmo aan rabin magaceeda inaan sheego ama aan rabin inaan xogta dowladdu kale aan gudbiyo. Gaarigaas waa la qabtay, waxaana la sheegay in gaari UD uu ahaa oo qaraxyo ay ka buuxaan, loogu talagalay sidii qaraxii Soobo kale. Darawalkii la qabtay isagoo qalqalaya ayaa wuxuu sheegay in gaarigaas la yiri meel hebelgee, meeshaas oo dadku badan ay joogaan waxaa ku imaan doona darawal. Marka dadka, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Sacdiya soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Busra Axmed Sacdiya Siman soo dhow walaashay macaanto. Marka waxaan rabaa inaan video ii sheer garaysiin. Dadaa shalay waxay dhaheen ciidamada ammaanka ayaa shalay isu socodkii gaadiidka magaalada Muqdisho joojiyey. Taas micnaheedu waxay tahay, sorry, qadka codka xiran sidaan dareemayo, sorry, yes, sorry asxaabteyda. Magaalada Muqdisho shalay isu socodkii gaadiidkii magaalada Muqdisho waa la xiray, taas oo dadka qaar ay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barodiiqdiisii loo xiray, laakiin taas waa beenooday maanta kadib ciidamada ammaanka. Suldaan soo dhow, please Cadiyo.
Maya, ilaa hadda hal gaariyaa la qabtay, Sacdiyo, tiro dhamaystiran aan sheegana ma jirto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xaqiiqada jirto ama ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda, cid ka xirashada waddooyinka ka agdhow inaysan jirin. Waxaa amar lagu siiyey shalay in magaalada dhan la qabto si gaarigaas meesha uu ku jiro loo qabto loona badbaadiyo. Shalay haddii magaalada furnaan lahayd, qaraxaas wuu ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Marka Ilaahay dartiis oo aan Ilaahayna u qadarin in ummad Soomaaliyeed lagu khasaariyo, aad ayaan uga mahad celinaya ciidamada ammaanka iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada militariga oo xil weyn iska saaray inay xiraan isku socodkii gaadiidkii magaalada Muqdisho oo dhan. Kadib gaarigii oo meesha yaalla markii loogu tegey, darawalkiina la qabtay kadib markuu isku dayay inuu baxsado. Wuxuu sheegay in gaarigan loo soo dhiibay, la yidhi nin hebel ku wareeji, ninka uu ku wareejinayo inuusa aqoon. Please, waa ku salaamay Ducaale Aflaam, waa ku salaamay. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaad video ii share garaysiin. Dad ayaa shalay baraha bulshada waxay ku xireen ama ay la dhex marayeen magaalada Muqdisho waxaa loo xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin taas maanta ayay boynooday. Dowladda ama ciidamada ammaanka sababahay u xireen waddooyinka ma sheegaan. Subaxdii waa berigii waxaa lagu waabariistay magaalada Muqdisho gaadiidkii laga celinayo oo waddooyinka ciidamo iyo cabdibilyaal lagu xiray. Taas waxay ummadda Soomaaliyeed fikro kale ku abuurtay. Cabdiraxmaan Shakuur banaanbixiisi mu ahaa, laakiin taas maanta waa beenooday kadib markii ciidamada ammaanka ay soo bandhigeen ninkii gaariga waday UD-ga iyo qaariga qaraxa uu sida markii laga sheekeeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxyaabaha la buubuunay waxba kama jiraan. Ciidamada ammaanka sir waxaa soo gaartay in qaraxyo magaalada Muqdisho lasoo geliyey, taas oo looga faa'iideysanayo khilaafka jira ee xukuumadda Soomaaliya. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin taas, laakiin Ilaahay ma qadarin. Ciidamada ammaanka aniga waan ka wax aqroonahay, saraakiil badan ayaa saaxiibadaya, rag badan ayaa la xiriiray kadib markaan weydiiyey sababihii loo xiray magaalada Muqdisho. Taas caddeynteedii maanta ayaan helay, taas oo gaariga UD ha lagu qabtay degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sida igu maqaalaan waxaa la sheegay in gaarigii hore ee UD-ga xataa lagu qarxiyey Soobe inuu degmadaas markii hore horeba soo maray. Marka waxaan rabaa inaan sirta dowladda aan baafiyo ma rabo. Xoogta la helayo kuwa nabadiidka ama kuwa dowladda Soomaaliya inay lugaha qabtaan raba ayaa qaraxyo magaalada Muqdisho kasoo buuxinaya, taas oo dadka raba iyo shacabka inay iska hor keenaan. Aad ayaan uga mahad celinaya ciidamadii shalay waddooyinka xiray ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka amniga. Aad ayaan uga mahad celinayaa tallaabada ay qaadeen shalay, taas oo lagu badbaadinayay ummad Soomaaliyeed. Dadka xumata shiilka waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laga hor istaajiyey isku soo bax ama baroordiiq. Taas waa been. Cabdiraxmaan Shakuur xaflado ma dhiganayin. Baroordiiq hadday tahay meel la iskugu imaado dadka waa loogu waa loo Allah u naxariisto waa la dhihi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego in magaalada Muqdisho ay ka buuxaan qaraxyo rabaan dadka nabadiidka ama dadka raba in dowladda Soomaaliya lagu hayo ku dhagaan. Ciidamada ammaanka waxaan ku dhiirigelinayaa shaqada adag ee hayaan. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xaqiiqada jirta, taas oo aan rabin inaan hadda soo bandhigo oo maalmo ka bacdi markii gaariga lasoo bandhigo aan rabin inaan la wadaago. Laakiin hadda dadka raba inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii iyo baafiyaan oo waddooyinkaa la xiray, dalkan mucaarad kama jiro. Wax aan dowladda raalli keena cid samayn karta male magaalada Muqdisho. Banaanbax aniga ma abaabuli karo aan dowladda Soomaaliya ama wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga aan kala tashan. Taas laftigeeda waxaa la raadinayaa meelo dadka ammaankooda la adkeynaya. Marka ciidamada lagu kordhiyey Soobe iyo lambar 4 iyo baabuurta la baarayo, waxay dowladda Soomaaliya iyo xoogga saartay Ammaansan tahay ayaan aragsan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago magaalada Muqdisho amnigeeda waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka waxaan rabaa siyaasadda nooc kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad dowladeed, isaga wax uqaas waa samaysan karaa, hoteladiis waa ku shiri karaa, laakiin banaanbaxyo iyo waxaas iyo waxba kama jiraan. Dadka yaa la qaldin, dad loo banaanbaxaba maba jiraanba. Dadki waa dhintay oo ilaalada u ahaa oo buruur diiqi karaa, dadkiisa waa u duceysan karaa, laakiin wax saas weyn maaha. Laakiin waxa magaalada dhan loo xiray, waxaa la xiray Ex Control, Afgooye ilaa Balcad ilaa Shabeel ilaa Marka waa la xiray. Looma xirin taas micnaheeda gaarigaas magaalada Muqdisho soo galay ayaa la rabay in la qabto.
Gaari yuudiyaha oo weyn oo qarax ka buuxa ayaa magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan loo soo geliyey kadib khilaafkii dowladda Soomaaliya marka u biloomay. Waxaad dareemi kartaa mar walba ama aan ka baranay dowladihii hore ee Soomaaliya ama dowladdan, khilaaf walba oo dowladda marka uu jiro mooshin la keeno inay qaraxyada dhacaan, taasoo micnaheeda ay tahay in shacabka iyo dowladda la isnacsiiyo. Dowladd waxaan haysanaa, nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Waayadii meelaha la kala xiran jiray oo qabulayaashii dagaalka iyo qabiilka ma joogno. Waxaan joognaa subax waa bariistay oo dadka ay kusoo kacayaan, iskuullada aadayaan, nabad, shaqo la aadayo, suuqyada ay furan yahaan, dadka ay ganacsanayaan, baabuurta ay shaqeynayso, isbitaalada ay shaqeynayaan, tikidii ay shaqeynayso. Waxaan haysanaa nimco iyo barwaaqaan haysanaa. Ma rabno marka mucaarad iyo dowlad ma rabno. Dadku mucaaradka qaab u fahansan yihin. Anu mucaaradka dowladda waa aqaanaa, haddii uu qabiil yihiin xataa waa aqaan ujeedka ay dowladda uga soo horjeedaan. Waxa waaye ra-iisul wasaare xukuumaddaada kama mid noqon, daas waay waa ku mucaaradaya waay. Niman wasiiro raadinaya, niman xilal raadinaya waay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga ii share gareeya, waa codsi. Markaan xog fiican ini siiyo dadka, waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Shalay magaalada Muqdisho waa la xiray gebi ahaanteedba. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray qaraxaas baabuurka ee magaalada la soo geliyey. Ciidamada ammaanka aadaan uga mahad celinaya howsha qaran ay qabteen in gaarigaas la qabto, in darawalkii la wada la qabto, darawalkaas oo nin iska masaakiina oo rag ay soo farsameeyeen magaalada aqoon ahaan loogu soo dhiibay. Waa nin ba sida la sheegay ama carruurta markaa inay sheego baabuurta magaalada Muqdisho caanka ah. Kadib markii la qabtay ninkii, wuxuu sheegay in gaarigan la yidhi meeshan gee, ninkaan lambarkiisana ujeedin messagekan dhex marayna oo gaariga igala wareegi lahaa. Waxaad dareemaysiin in dalkan dhibaato badan lala damacsan yahay, laakiin magaalada Muqdisho waddooyinkii, bilicdii dadka magaalada Muqdisho, nimcada suuqyada magaalada waa nabad, waa barwaaqo. Wax ka jira dilalka magaalada Muqdisho, nimankii dadka dili jiray waa la qabtay, kuwa dadka Burco dhici jira waa la qabtay. Waxaan ii caddaynayaa kuwa dadka dili jiray oo dhici jiray keliya inay Al-Shabaab ahaayeen, ee ahaayeen burcad, burcad dadka dhacay ahaayeen, kuwaas oo ujeedooyin kale magaalada ka samayn jiray. Kaba soo qaado kale, waxay isticmaalaan saraakiil ama waxay isticmaalaan rag biskooladahooda. Rag la qabtay aan rabin inaan sheego ayaa hubkoodii ay isticmaalayeen dhalinyaro burcada. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xaqiiqada jirta. Ciidamada ammaanka waa shaqeynayaan. Shacabka magaalada Muqdisho ama shacabka qurbaha ee Africa jooga, waxaan kugu bishaareynayaa amniga magaalada Muqdisho waa sugan yahay. Hay'adaha ammaanka waa shaqeynayaan. Maalin walba howlgallo ayay ciidamada NISA ama ciidamada booliiska ee aadka u tababaran ay soo qabtaan. Taas micnaheeda marka waxa waaye, markaa idin sheego, in aysan shaqaba ku lahayn hay'adaha ammaanka khilaafaadka jira ee dowladda dhexdeeda. Dalkan lacagaa lagu bixiyaa, dad xildhibaana ayaa lacag ku bixiya inay magaaladu aysan degin, in magaalada ay qaraxyo ka sameeyaan, sida dadka qaar aan ii sheegayo oo hubkooda la isticmaalayo. Dhalinyaro budcad markii la qabto oo la yihahdo xaggee ka keentay biskooladan, biskooladii la baaro, farihiisii la baaro, biskooladan waxaa lahaanaya shaksi askarta kamid a. Markii la weydiiyo, waxaa moodaa in dadku qaar ay leeyihiin ujeedooyin kala qaara. Marka ma raba inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, please inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa aan u sheego, magaaladan Muqdisho dadaa raba inay qaraxyo iyo dhibaato ka geystaan, laakiin ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. Taas daliilkeeda shalay ciidamada ammaanka waxay waddooyinka u xireen waxay ahaydba in gaarigaas la qabto, ma ahan shacabka Soomaaliyeed in la qaldo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ujeedooyinkii shalay waddooyinka loo xiray waxay ahayd in shacabka loo diido inaysan samaynin shaqooyinkoodii iyo suuqyadii aysan furin, maadaama gaari qarax laga shakisan yahay. Aada uga mahad celinaya ciidamada ammaanka. Wax walba oo kusoo gudboonaada magaalada Muqdisho in saas la sameynaya aaday u fiican tahay. Hal maalin waxba ma dhibaso, laakiin inta ummada la badbaadinaya ka muhiimsan. Al-Shabaab waxay hadda ay taargadaystaan meelaha shacabka uu ku badan yahay. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan inii sheego, dalkan waa soconaya, dalkan waa soconaya. Maxamed saaxiib, guddoomiye degme uma diyaarsani, guddoomiye degmena hadda wakti uma hayo, waktigeeda Allahna gaarsiiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago dowladda Soomaaliya waxyaabihii shalay waddooyinka u xirtay ayaa waxay ahaydba In gaarigaas qarax la qabto. Marka yaa ka soo horjeeda in gaarigaas la qabto? Yaa raba in gaarigaas magaalada lagu qarxiyo? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara runta marka aan la wadaago? Please, waxaan ka codsanayaa inta nabadda jecel, inta dowladnimada jecel, inta rabta inuu dalkeeni nabadii barwaaqo noqdo, video ii share gareeyo. Ma rabo qof kale inuu ii share gareeyo, ma rabo qof qabiilisa inuu ii share gareeyo, qof mucaarada ma rabo inuu ii share gareeyo. Anigu shaksi mucaarad kuma yihi. Anigu dowladda Soomaaliya ayaan rabaa inay waktigeedii dhamaysato, in dalkeenna uu sidiisa ku gaaro qoryo isku gaar. Madaxweyne dambe hadduu yimaado, Ilahay u calfo, in Ilaahay u dhiibo. Waxaan waa naga qoran yihin. Qofka Soomaaliya madaxweyne dambe ka qoranaya xag Ilahay ka qoran yahay. Farmaajihii kheyr Allah keenay. Waxaan ka codsanayaa, dalkan uma rabno burbur. Wallahi magaalada Muqdisho waa nabad, waa nimco, laamiyadii waa dhisan yihiin, trafikleedadii hadda la sameyn rabaa, wadooyinkii haamahii qashinkaa la keeni rabaa gobolka Banaadir. Waxaa moodaaba in dowladda Soomaaliya hadda ay waxyaabo badan shacabka Soomaaliya la wadaagayso. Taas marka micnaheeda ma aha in dadku ay mucaarad iyo wax u fahmaan. Dalkan dadaa raba lagu haynay ku dhagaan. Please, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso ama ay daawan doonto, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho shalay waxaa loo xiray wadooyinkeeda waxay ahaayeen gaariyaal qaraxa oo nimanka nabaddiidka noocay raba ahaadaan. Nabaddiidka mid waa nabaddiidka inay sheegaa, mid waa qabiiliista, mid waa xildhibaan, mid waa daniiste, mid waa xaaraan kunaax, mid waa Al-Shabaab. Kuwana waa wadamada deeska Africa, kuwa cadowga nagu ah ayaa magaalada raba inay qaraxyo soo geliyaan. Marka juhdi badan waa lagu bixinaa, qabiiliista lacag ku bixinaa in magaalada aysa degin. Xildhibaan wuxuu rabaa in uu ku bixiyo lacag. Al-Shabaab dadaa raba inay hubka u fududeeyaan. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Please, waa codsi. Ragaa raba, anigu cidna ma ataad gareynayo, qabiil ma caayo, dowladniman aan rabaa. Waxaan rabaa dalkan hooyada Soomaaliyeed ama aabaha Soomaaliyeed ee cadayga gadaayo ama caanaha gadaayo waxay yidhaahdaan: "War waxaan rabnaa magaaladeennan inaan ku ganacsano intuu Ilaahay nooga keenaayo dowlad ilmaheenaas iskuulle free ah noo siiso." Hooyada cadayga gaday iyo hooyada caanaha gaday ilmaheeda ayay u kala hadaa subax walba. Marka meel dagaal ka socdo iyo meel qarax ka socdo ma aadayso, inay ku dhimataa aadaran. Waxaa jira aabooyin ilmahooda u shaqayn jiray oo 10 carruur haysta, hadda lugihii naafa ka noqdo, ilmihii ay ka baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno, waxaan rabnaa inaan ilmihii iskuul geyno, waxaan rabnaa inaan ilmihii caawino, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan isgacan qabnaa rabnaa, laakiin ma rabna qabiil. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas inaa ii share garaysiin. Magaalada Muqdisho shalay waxaa loo xiray qaraxyo magaalada Muqdisho ka buuxa. Hay'adaha ammaanka ama hay'adaha sirdoonka qaranka waxay sheegayaan in ay attentionka ay badan yihiin ciidamada ammaanka, lagana hortegayo wax walba oo qalqal gelinaya amniga. Marka cid loo ogolaanayo qalqal inay ammaan geliso ma jiro. Dalkan dowladaha ka tarisa, dowladda dambe oo imaanaysana sidoo kale ay noqonaysaa. Maahan qabiil, waqti qabiil oo ka gudubnay. Waxaan waa dowlad, waa istaraajiyad. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama cid walba oo ay daawanayso videogaas la wadaago. Dalkan dadaa rabo foodo iyo dhibaato inay dib noogu celiyaan. Dadkaas marka micnahooda inii sheegaa, ma ahan qabiil, maaha hubna ma wato, laakiin weli waxaa ku jira qabiilkii calooshiisii iyo xaaraan kunaaxiya ku jirta. Cid bini aadan oo laga yeelayo wallahi magaalada Muqdisho ma jirto. Aniga magaalada Muqdishoan ku dhashay, Galmudugaan ka soo jeedaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan horaan kugu sheeg ku qabiil maayo, laakiin waxaan rabaa magaalada Muqdisho nabada. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho traafikleedadeedii gaari sharciyeysan. Fiiri, baabuurtii canshuursaa loo sameeyey, taarkaa loo sameeyey. Gaari aan taarka lahayn inaan leysi lahayn gaari moodi karo. Waxaa moodaa istaraatiijiyadii dalka inay soo noqonayso. Dadaa raba marka inay dib noo celiyaan. Magaalada Muqdisho le Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa loo xiray, waa yaabana. War see Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalo dhan oo dowlad ka jirta loogu xiraa? Waa shaksi keliya. Waxaa leeyahay wax aad samayn karto oo amniga dowladda ama qalqal shacabka Soomaaliyeed gelinaya ma jirto. Gurigaaga waa ku shiri kartaa, idaacadaha gurigaaga ugu yeeran kartaa, waxaa rabtaa ka hadli kartaa, laakiin wax ammaanka qalqal gelinaya ma samayn karto. Telefon lagu dhihi karaa, mana diidi karo, mana diidi karo. Anaa inii sheegayo, mana diidi karo, because anaa diidi karin, Farmaajaa diidi karin, guddoomiyaha gobolkaa diidi karin, ka baarlamaankaa diidi karin. Ma diidi karo wax amniga qalqal gelinaya cid qaban karta. Micnaha marka dadku waxay isleeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yaaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur see magaalada dhan loogu xiraa? Magaalada ganacsigii iyo iskuulaadkii iyo wixii yaaba ka furan, waa yaaba. Taas micnaheedu marka saakayba ay soo baxday markii hay'adaha ammaanka ay soo bandhigeen gaari UD oo qaraxyo waaweyn ka buuxaan, qaraxaas oo tankiisa lagu sheegay qarax aad ilaa Hadduu ka qarxo lamber 4 uu gaari karo ilaa degmooyinka Xamarweyne iyo ku dhawaad teked madaxtooyada Soomaaliya. Micnaheeda marka qarax aada u fudud maaha. Waxaan gaalaa fangaraynaysa, xildhibaanaha fangaraynaya dadkan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo hay'adaha ammaanka, amniga iyadaa mas-uulka ah, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, amniga magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ayaa khuseeyaan magaalada Muqdisho wax ka dhacaya. Taas marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyed u sheego wax kama jiraan waaye. Magaaladan khilaaf walba marka uu dhaco, dhegeysta, khilaaf walba marka uu dhaco magaaladan qaraxa ka dhacay. Caadada ay ahayd waa caadada ay ahayd Xasan Sheikh intuu ra-iisul wasaare ku mashquulsanaa qaraxyaa dhici jiray, intii madaxweynihii ra-iisul wasaare, intii baarlamaanka madaxweynaha haysteen qaraxyaa dhici jiray. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxaa moodaa in ciidamada ammaanka aada u feejigan yihiin oo habeen walba wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Tulux uu amniga gobolka uu ka shaqeynayo. Taas marka waxaa moodaa in hay-adaha ammaanku ay aada u feejigan yihiin, taasoo wax badan laga bartay. Micnaha hadda dowladda say khilaafku u dhaceen ilaa bilowga bishaan ilaa hadda, may bishii hore ilaa hadda inta aan ku jirno, wax khilaafa oo ilaa hadda qaraxyo magaalada ka dhacay ma jiro. Taas micnaheeda marka waxaa waaye in hay-adaha ammaanku ay foojigan yihiin, lana ogyahay cashir looga bartay in magaalada qaraxyo laga geysto, taasoo la rabo in madaxweynihii ra-iisul wasaarihi haysta, guddoomiyihii baarlamaankii iyo madaxweynihii haysta, baarlamaankii iyo madaxweynihii haysta, qaraxaa dhacay, ugu yaraan 30 qofoodaa dhimatay, haddana beri qarax kalaa dhacay. Taasaa la rabaa in marka shacabkii iyo dowladdii la sanacsiiyo. Marka annaga dan ma noogu jirto. Waxaan rabnaa in amniga la adkeeyo, waxaan rabnaa in hay-adaha ammaanka shaqadooda qabtaan, waxaan rabnaa cid walba oo amniga qalqal gelinaysa in tallaabo sharciga laga qaado. Please, waxaan ka codsanayaa dadka raba Xamar in dhibaato ay kusii jirto, waxaan u sheegayaa waktigii doqonnimadu waa dhamaatay, waktigii caloosheed ushaqaystayaasha waa dhamaatay. Ubax Taaliil Warsame waxay tiri wixii mushaarkaaga ka dheeriga aa rabto Allah kuga anfaco, mushaarkaaga Allah kuga anfaco, wixii ka dheeriyana iimaanka Allah ku geliyo. Taas micnaheedu waa dareemi kartaa in waxaan Al-Shabaab la fangareeyo. Hadda ninkan gaariga loo soo dhiibay wuxuu ku leeyahay lacagta uu qaatay ma raba inaan inta ka sheego, laakiin wuxuu leeyahay gaariyaal badan uu soo gudbiyey. Ninkan waa nin gaari leeyo, gaariyaal mar walba horiyu gaari wadaa, ciidamada si fiican ay u yaqaanaan. Adiga anyway gaarigan in la soo geliyo waa loo fududeeyey. Micnaheeda hayadaha ammaanka ma raba inaan afaarahooda gala ama inaan sirtooda sheego. Micnaha gaarigaas anyway waa lagu guulaystay in lagu qarxiyo shalay magaalada Muqdisho, laakiin Ilaahay ma qadarin. Ilahayna waxaan ka baryayaa in iyaka uu ka qarxiyo. Waxaa fiicneed markuu dhex la soo maraayay inuu isaga la biibo iyo gaariga. Ilahayna waxba kaama reeba dheh. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Hanad Wadani Ibrahim waa kusoo wacaya brother, videoga dadka noo bataan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ama cid walbo ay daawanaysa, magaalada Muqdisho waxaa la rabaa khilaaf marka u yimaado in la qarxiyo magaalada, waxaa la rabaa in dilalka la badiyo, waa wax caadiyana. Marka waxaan kala rabaa inaan inii sheego, Al-Shabaab keliya magaalada wax kuma disho. Ragga hadda hay'adda nabad sugidda ama booliiska Soomaaliya ay qabteen ayaa waxaa la sheegay inuusan Al-Shabaab weligiis gelinba. Uu sheegay in xataa la yiri qofkaas dil, lacagtan qaado, iskooladan qaado. Micnaha marka mar dhow hay-adaha ammaanka ama taliyaha booliiska ama taliyaha nabad sugidda ayaa hadli doona, iyakaana xogtaas idin siin doona. Ma rabo dhibaatada dalka, dad badana dhibaato ku haya, qarashaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa, laakiin ciidamada ammaanka waxaan leeyahay, ciidamada ammaanka waxaan leeyahay, howsha ha socoto, habeeni maalin ha socoto, ha la shaqeeyo. Micnaha dalkan cadow badan ayuu leeyahay. Maanta lama dhigi karo xildhibaano keliya waa cadowga iyo Al-Shabaab. Cadow badan ayuu leeyahay. Waa qabiiliiste, waa calool shaqayste, waa nin ganacsado weyna oo rabinba magaaladan dowladda inay ka dhalato. Barstamool waxaa la keenayaa ciid ka samaysan. Wallahi dhakhtarka wuxuu ku leeyahay markaa u tagtoo kale barstamol ninaa dabadda wuxuu ka keensanayaa daawo oo ganacsada, dhakhtar ayuu heshiis la galay. Heshiiskaas dhakhtarka uu la galay ayaa rabaa inii sheego. Wuxuu ku leeyahay barstamolka kala furin, sidiisa toos ulq, wax ku jira lama ogi, wax ku dhex jira lama ogi. Micnaha marka dhakhtar camal la iskaga kaariga, waxa lagu leeyahay barstamolkan dalaq sii, caloosha u fiican yahay. Dadkani qaab walbaa loo dilaya, qaab walbaa loo dilaya. Ganacsado raba inaysan dalkan dawlad ka dhicin, sababtoo ah dalkan dawlad hadda ka dhacdo waa la isxisaabaya. Cuntadaa soo gelinaysa waa la baarayaa. Hay-ad waxaa jirta hadda tegada magaalada Muqdisho joogta oo baarta cuntada, waa la baaraya, galaashaa lagu xareynayaa.
Briiska waa la baaraya, baastada waa la baaraya. Marka waxaa la diidan yahay waxyaabahaas. Inaa wuxuu leeyahay aniga daawadeeda ama raashigeyga see loo baaraya? Waa satalaysan yihin baakadaha qaar. Baakad briis lagu soo xirayo xaggee ku aragteen? Baakad briis lagu soo xirayo macnaha jawaanka waa la duleelinaya. Baakad markii jawaan lagu soo xiro ma rabo. Marka please, waxayna ka codsanaya video waa sii share garaysiin. Dalkan dad badanaa dhibaato ku haya, dalkan dad badanaa dhibaato ku haya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bini sheegay. Waa ganacsade, waa qabiiliiste, waa xildhibaan ku naxay xaaraan dadweyne, waa Al-Shabaab, waa waddamada dariska iyo Carab, waa Sacuudi Carabiya iyo baalka iyo sheeg Imaaraadka. Dalkeenna ayay rabaan in dhibaato ku abuuraan. Waxaad dareemi kartaa gabar xildhibaanada oo hadda noo gashay aqalka sare ee Maraykanka noo gashay ayay maalinood ku dheganaayeen. War Soomaali cid rabta male. War please, waxaan rabnaa aada uga mahad celinaya kooxda kubadda cagta ee Sweden ee magaalada Copenhagen ee maanta magaalada Muqdisho yimid ee isdhexgalka bulshada ee qayb ka ah. Dalka waa lasoo noqonaya. Dhalinyaro maanta magaalada Muqdisho waxaa yimid Sweden ka yimid oo kubadda cagta u yimid. Aan Facebookgayga qaybta hore aan soo dhigay. Isdhexgalka bulshada ayay qayb ka tahay, wacyigelinta aan ka wadno qurbaha iyo dalka ayay kamid tahay in dhalinyarada ay kusoo noqdaan dalkooda. Inta aan Yurub joogay, Sweden iyo hadda aan soo maray, waxay qayb ka ahayd inaan dhalinyarada ku dhiirigelinaya in dalka uu nabad yahay, in dalka uu nabad yahay, barwaaqo yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dalkan dadaa raba lagu inay ku dhagaan. Waxaan rabnaa in dhalinyaro aan weligood ku dhalan. Wiil hadda gabar oynaysay oo wasiiradda sportska iyo dhalinyarada ku dheganayd, Marwe Khadiijo ku dheganayd, hal saacay ku dheganayd ku oynaysay, macnaha dalkeedii say u jecleed. Marka dalkan in lagu soo noqdaa la rabaa. Dadaa raba dalka inay celiyaan. Marka qaraxyo markay dhacaan dalka waa la nacaya. Shalay waxaa dhimatay 50 qofood, daraad waxaa dhimatay 30 qofood, daraad waxaa dhimatay laba qofood. Dalka cid imaanaysa male. Dalka cidisa annakaa waalidkeen dhahaan dalka aadin. Annakaa waalidkeen markaa Muqdisho aadan leeyihin ha isku aadin dalkan. Please, waxaan ka codsanayaa, please, waxaan ka codsanayaa videos inay shirkin. Dalkan dadaa raba lagu inay ku dhagaan, dadkan dadaa raba lagu inay ku dhagaan, laakiin no way, ma dhacayso, mana dhici doonto. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladaa dhalatay, dowladaa jirta, dowladnimaa noqda deeqda. Ninkii wax ka dheeri rabow, iimaanka Allah ku geliyey. Anigu dowladda xil kama hayo, lacag kama qaato, wasiir maahay, guddoomiye degme maahay. Saasay tahayna istaraatiijiyadda dowladda. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye dowladda waa dhaliili jirta. Sax, dowladda waxaan u dhaliili jiray in dadka masaakiinta layla caawiyo, in magaaladan ubaxa aan dhisano nala abuuro, in dowladda anaka nala shaqayso. Waxaan diyaar unahay inaan dowladda la shaqeyno. Taas waa waxaan ku dhaliili jiray. Laakiin ra-iisul wasaare hal rido, madaxweyne hal rido, ma rabo aniga. Waxaan rabaa dalkan dastuur in loo sameeyo. Dastuurkeeni aad niman jeebka gasteen fi ilaah bal ilaahayn ku dhaariyey. War markaan leeyahay video ii share galay, waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videogaas arko, please. War dastuurkeeni dalkan in jeebka gashtay, bal ilaahayn ku dhaariyey. Fiiri, dal dulloobay, dad dadkoodii qaxeen, dad dalkoodii xabsiye ka buuxeen adduunka. Wallaahi bilaahi talaa, Falastiintaas ilaa hadda dagaalamas iyo annakaa liidana. Ma arkaysid xabsiyada Ingiriiska ama xabsiyada waddamada kale ee Falastiin ku jirta. Shacabka Soomaaliyeed mid la dilo, mid qabiil caloosha laga geliyey, mid dalkii ka cararay, mid dalkii ka niyo jabay, mid dalkii waxbarasho la-aan iskaga dhex jiro, kuwa xabsiye ka buuxa, kuwa xabsiye la iskaga aruursaday, kuwa xabsiye lagu dhex dilay. Bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey, videoga si share gareeya. Dadaa raba dalkan inaan dib loogu soo noqon, laakiin no way, ma dhicaso, mana dhici doonto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala, waa maqli doontiin. Gacantaa la isla tegayaa. Rag badan oo aad taqaaniin xabsiyada la isla geenaa. Waa la dagaalamayaa, waana ka soo horjeednaa wax dowladnimada dib u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa nin walba ama xildhibaan walba ama siyaasi walba, dalkan ka horreeg, ummaddan Soomaaliyeed ka horreeg. Ummaddan Soomaaliyeed ummad qalimatay waay. Ka hor wareeg, ka hor wareeg intaysa duufaanta ku qaadin. Dalkan dowladnimu rabaa dalkan. Please, waxaan ka codsanaa videoga in share garaysiin. Daday dhibasaa, daday dhibasaa, daday dhibasaa, dadaa caloosha ka buka. War ilmaha xabsiyada Yurub iyo Africa ka buuxa, hooyooyina ilmahoodii isfahmila, luuqadii iyo diintii iyo sharcigii ka tageen. Waxaan rabnaa in ilmihii loo celiyo waddankoodii. Waxaan rabnaa in ganacsigii dib loo celiyo. Fiiri, tusaale ahaan aan idiin soo qaadaya. Shalay marka ay Qatar, dowladda Qatar ay go'aansatay in diyaaraddeeda ay bilaabo sanadka cusub oo caalamka o dhan iyo tviyada laga sheegay, Kenya maanta waa ogolaatay.
Inay duulimaado toos ka bilaabayso. War fiiri, Qatar oo naga shishaysa ayaa ogolaatay in duulimaadyadii sanadka cusub ay bilaabi doonto. Kenya oo darisana ahla ayaan dhan way diidanay keliya inay adduunka tusto Kenya Airways oo Muqdisho tegaysa. Taas waa waxay ka dhigan tahay Muqdisho nabad noqotay. Ma rabta marka, laakiin maanta keligeeda go-aan ku gaartaba, cid la seexatay cid go-aan ka gaarta male. Iyadaa maanta waxay soo saartay in duulimaadyadii tooska ay magaalada Muqdisho bilaabi doonto. Dalkan been maynii sheegaya, dalkan lugaha lagu dhegan yahay. Dalkan intaanaan jiraa weligii dowlad ma arag, intaanaan jiraa weligii dowlad ma arag. Ilmahaygana intaanoo kale inay leekaadaan dhimashaan ka xigaa inay dowladnimo ku gaaraan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dagaalamayaa, waa u dhimanaya dalkan anoo dagaalamaya u dhimanaya. Xildhibaan Koonfur Galbeed nabad raadinaya darood ku dhex dhintay. Allahu naxariistaan leeyahay xildhibaankaas, isagoo nabad raadinaya ayuu ku dhex dhintay kuwii rabshadaha waday iyo kuwii iska soo horjeeday. Dalkan marka waa loo dhimanaya. Sababta uu u dhex galay rabshadahaas ka jira waa awooday inuu ciidan iyo xoog kala dhex geliyo, laakiin inuu dadkiisi iyo xabadaynaya kuwa xabadda lagu ridayo iyo kasoo ridayo waa dadkiisii. Dalkan qofaana u dhiban been makuu sheegayo. Dalkan dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay awood la imaada. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay dalkan, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, dalkan wuxuu rabaa power, power inaan la hadlin. Dowladnimada ay ku jirtaa, dowladnimada ku jirtaa. War Ilaahay ku dhaariya, fiiri gaarigaan maanta la qabto qaraxa, cid bini aadan oo bubuurinaysa male, cid bini aadan oo baraha bulshada soo dhigaysa male. Cid walba waxay ka cabsoonaysaa ninkii shalay baraha bulshada soo dhigay dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddooyinka loo xiray. Ma dhihi karaa shalay gaari qaraxa magaalada Muqdisho loo xiray? Ma dhihi karaa, ceebay ku noqonaysaa, sababtoo aniga baraha bulshada maba dhiginba. Marka waxaad dhigaysa inaad ka fiirsataa fiican. Ciidamada ammaanka hooshay waddooyinku xirteen iyo kaa yaqaana. Macquul maaha in la xiro suuqa xoolaha, in la xiro waa la xiri karaa aagan oo dowladda ay ka taliso oo xataa la dhihi karo banaanbaxa laga samayn karaa, ha, laakiin Balcad iyo Ex Control waxyaabaha loo xiro dadka inuu aqliga ka shaqaysiiyo waay. Dalkan qaraxyaa ka buuxa, dalkan niman Al-Shabaaba ka buuxa. Maalin walba dhalinyara waxaa loo soo geliyaa xataa inay sii tagaan oo kuwa biskooladaha wata ka qaataan, kuwa xag jirayaala magaalada la soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo i daawanaysa. Maasha Allah, Liibaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan in la wadaago, dalkan ma rabno in lugaha lagu dhego, dalkan ma rabno in lugaha lagu dhego. Dalkan waa soconaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaanahay nin Habargidira, waxaanahay nin Muqdisho ku dhashay. Runta markaa inii sheego, cid bini aadana dhib waa soo aragnay, dhib waa soo aragnay, dhib waa ka daalnay. Ma rabno dhib dambe, dhib dambe ma rabno. Ninka dhibka raadinayo dadaa waxay leeyihiin waxaa dowladda taageera Farmaajo, Maraxaana niman taageeraan, Khayra niman Mursaa taageera. Anigu maba ihiba, maba ihiba, labadooda ma ihi. Muqdishaan ku dhashay, ku barbaaray, Muqdishaan dhibaato iyo dowlad la-aan kusoo koray. Ma rabo marka ilmahayga inay dhibaato dambe ay galaan. Dowladdaan xoojinaya, dowladdaan taageeraya, sababtoo ah saaki magaalada Muqdisho dadku waxay usoo kaceen shalay maadaama gaarigan qarax la raadinayay. Magaalada Muqdisho saaka waxay u dareereen dalkii, dadkii waxay u dareereen in ay iskuulaadkooda aadaan. Suuqyadu waa furan yihiin, duulimaadihii magaalada Muqdisho waa furnaayeen saaki. Xataa shalay duulimaadi ma jirin, duulimaado dad la qaadaya ma jirin. Marka dadki aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Dalkan caawa haddii ciidamada ammaanku ay maqlaan gaari weyn oo qaraxa ku jira, in dadka la badbaadiyo, in gaarigaas lasoo helo maahay. Meel walba waa la xiray, ciidamada ammaanka la shaqeynaya wareegay, gaarigii meeshaa loogu tegay isagoo yaala bartii uu ninkii dhigaa loogu tegay, isagoo raba markaas inuu cararo. Hayadaha ammaanka markay qabtay wuxuu yidhi gaarigan magaalada anaa soo geliyey, nin hebel u dhiibaa laygu yidhi. Meeshaas u dhowey ninaa la rabay marka inuu ka kaxeeyo dadka dhex geliyo. Iimaanka risaaqada Allah ina geliyo, iimaanka risaaqada Allah ina geliyo. Masiibo aan weligeed ka soo kicin Allah ina ku dhufto Al-Shabaab. Dalkan war ka daaya dhibaatada, war dalkan dhibaatada ka daaya, dalkan qabiiliista. War fiiri, war anigu yaanahay, anigu yaanahay, tusaale anigu yaanahay, anigu Mareexaan maahay, Mursadana maahay, yaanahay isweydii. War ma raba qabiil, war ma raba dulli, war ma raba dowladnimaan rabaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolay dowladaan rabaa. Intaanan kusoo leekaada qabiil wuxuu yahay. Qabiil waa waaye hooyo Soomaaliyeed isbitaal geeyey, qabiil waa waaye aabbo Soomaaliyeed dalka dibadiisu qaada. Qabiil ii sheega marka wuxuu yahay, bal qabiil ii sheega. Noloshay ma arag qabiil lacag aruurinayo oo qof caafimaad u qaaday. Noloshay ma arag, noloshay. Waxaan ka codsanaa video aad share garaysin, please.
Dadka xumaatada waa u baafisiin, laakiin wanaaggii ii baafiya. Waxaan rabaa qof walba oo qabiil ku jira inuu iska dhaafo. War anigu maahay Murusade, Mareexaana maahay. Taas qaado. Wiil dhalinyaraa oo magaalada Muqdisho ku dhashay, oo Wardhiigley ku dhashay, ku barbaaray ilaa waagii Xasan Sheikh aan dowladda aan ka shaqeynaya dhalinyarada isdhexgalka bulshada, oo aan dhalinyarada baraarujinaya degmooyinka, oo aan dhahayo war dalkiina jooga, war ma rabo ilmahaygana inay saas noqdaan, war ma rabo anaa qarax iyo dhibaato iyo xabad ku koray. Please waxaan ka codsanayaa, please waxaan ka codsanayaa video ii share garaysiin. Please waa codsi, please waa codsi. Dalkan dhibaata lugta lala rabaa, laakiin magaalada Muqdisho maya. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan kaa codsananaa labada sane ee kuu dhiman deganaansho iyo barwaaqo inaan ku dhamaysatiin, dalkan la hormariyo, taraafileedadii la shido, nalalkii magaalada la shido, amniga magaalada Muqdisho la adkeeyo. Cidna uma baahnidiin, walaa Garwey waa u baahnayn, walaa waxaad u baahnayn Galmudug, waxaad u baahnayn Koonfur Galbeed, waxaad u baahnayn Jubbaland, uma baahnidiin. Magaalada Muqdisho nabad dhalata, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa cidaa u baahantihiin male. Dadka ii kaa imaanaya hadda gaas iyo aadamadow waa qaliyayaan, waa qaliyayaan. Maxay qaliyaan? Wax lacag ay haystaan male. Lacagihii ay iska qaadan jireen oo baada oo bangiga dhexe laga siin jiray waayeen. Please qof walba muwaadina video waa share garee. Markaa ii share gareyna ogow waxaan ahay. Waxaan ahay nin muwaadina, waxaan ahay nin burbur ku dhashay, waxaan ahay nin dhibaato iyo qarax kusoo koray. Qabiilaan na dahaystay, waddooyin la xirtaa na hogadaystay, xabadaan kusoo kornay. Ma arag nabadaan iyo barwaaqadaan iyo quruxdaan ma arag. Markaa aragtay gaari leeyahay booliiska qabanaya, leeyahay aw canshuurtiisi, canshuurtu sheegay maxay tahay ninkan? Ilaan dalkanba wuxuu adduunka wad Africa uga horumarsan oo ahaan jiray. Ilmahani marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino inay nabad iyo barwaaqo xataa helaan. Ilaa Africa aan gaarin, laakiin waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho duulimaadyadeedii saas noqdaan, in traafikladii furan yihiin, in iskuulaadkii freega ay furan yihiin, in dalkan meel burbursan la waayo. Please and please waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu videogaas ii share gareeyo. Ma ahi qabiiliiste, ma ahi nin dowlad dumisa, waxaanay wiil dhalinyaraa oo nabad raba oo burbur ku dhashay, ku barbaaray. Waan iska ooyaa aabay hooyadii markaan la sheekaysto, waan ooyaa aabay markuu idhaho canshuurtii dalkan wax ku bartay, canshuuraan bixin jirin markuu idhaho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dowlad waa taas. War inta yarta aan haysana noo daaya, intaan yarta xataa noo daaya, please. Waa gaaranaaye xildhibaanow, please wax kaa codsananaa, naga horreeg oo Ilaahay intaa ka cabsooto yaana ku habaarin oo inkaarteena Allah iskugu ridine, naga wareega. Magaaladan meelaa laga keenay, magaaladan waxay u xirneed reer hebel iyo reer hujud iyo balaayo u xirneed. Please waxaan ka codsanaa video waad share garaysiin. Dalkan qabiil waa ka dhammaaday, dalkan qabiil waa ka dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida u sheego, please waxaan ka codsanayaa, please waxaan ka codsanayaa, caruurteena uma rabno inay ay dhibaato ay ku koraan, inay qaraxyo maqlaan ma rabno, inay dhibaato ay dhexda uga jiraan ma rabno. Waxaan rabnaa ilmaheena inay ku dhashaan calan Soomaaliyeed, heestii calanka, iskuulaadka. War xataa fiiri iskuulaadka laftigooda heestii calanka iyo dhaqankii ma laga baro. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in ay iskuul walba la yidhaahdo TV ha lagu dhejiyo, cashir ha la bixiyo dowladdii hore sida ay ahaan jirtay, ilmaha yararka iskuulaadka ha loo furo. Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa soo noqotay, cid lugaha ku dhegi karta male. Haddaad qabiil annaga shalay nagu sirtay, maanta waa kaa diinay, waan aqliyeysanay, waxaan noqonay dhalinyaro waxbaratay oo aqli leh. Shalay aqli ma haysan, waxbarashana ma haysan, laakiin dhalinyaro la qalday oo qoriga loo dhiibay, dhalinyaro la yiri ree hebel la dagaal. War xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay dhalinyaro isku xaafada? Fiiri hadda Kaaraan, Kaaraana dadka soo caawinaya, Kaaraan aad taqaanina dadka soo caawinaya. Kaaraan iska dhaaf, Siinay ma dhaafi jirin awel. Kaaraan marka aan tago, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha markaa u tago, wallahi wiilkeenii ay leeyihin, ima dhahayaan qabiil waa xaggee ka timid, ima dhahayaan. Taas waa waxa Soomaali naga maqan, midaasaa naga maqan. Naga daaya qabiilka, war dowladdaa noo daaya please. Waxaan ka codsanayaa dadkii shalay baafinayey wadooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo xiray waa been. Magaaladan qaraxa la soo geliyey, la rabo in looga faa'iidaysto khilaafka dowladda dhexdeeda.
Waxaan la kowsanay dowlad walba khilaafkeeda qarax dhici jiray, tan laakiin aada uga feejigan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay magaalada ammaankeeda aada loo adkeeyo, siiba labada ex control magaalada maalin walba garashada hala baaro. Dadku waxay isla dhex marayaan qaraxyaa magaalada loo diyaarinayaa, qaraxyo kale ayaa magaalada ku jira oo dadka qaar aysan warba keynba. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo fiidowgaas arkay inuu ii sheergareeyo. War naga daaya qabiilka, ilahay ku dhaariya, naga daaya qabiil. War naga daaya qabiil. War qabiil waa dulli, qabiil waa cudur, qabiil waa jiro aan dadka bini aadamka ka bixin. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliya igu soo biir. Waxaan nahay dhalinyaro isku tagtay, waxaan nahay dhalinyaro magaalada Muqdisho ka shaqaysa bilicdii iyo dadka masaakiinta caawisa. Waxaan rabnaa inaan dalkeena kusoo celino sidii hore ahaan jiray. War dowladnimaana deeqda. Farmaajo iyo Khayre 2 sana u hartay. Hadduu calafka Ilahi waa kusoo celinayaa, hadduu calafkooda noqon waayo sida Xashi Sheekh camal iska tegayaan. Sheekh Shariif Ilahay calaf uma dhigin inuu ku noqdo, Xasan Sheekh Ilaahay uma dhigin, iyo kana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qorinba. War marka ha naga dumin kistaan yarta aan haysano, bilicdaan yarta aan haysano oo dowladnimada. Wallahi way iska oysa gabadhii eelaboorka maanta ka degtay, way iska oysa gabadhii la socotay xulka qaranka ee Sweden, ciyaalka dhalinyarada ee magaalada Muqdisho maanta aaday, gabadhii la socotay way iska oysa. Wasiiraddii kafuq weyse, sababtoo ah maysan arag yaraanteedii ilaa hadda dalki say uga soo tagtay burburkii. War dowladnimaana wada deeqda. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, berito waxaa ku guulaysan karaa nin Habargidira, beri waxaa ku guulaysan karta nin oo Koonfur Galbeeda, nin Jubbaland, nin Hirshabeelle. Yaana ka duldubin kistaan yartaa aan haysano, qoryo isku dhiibkaa ha loo dulqaato. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waxa ay qabtaan taarikhda xusas, waxa ay qabteen taariikhda xusasee noo daaya, ha dhamaystaan. Hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka laayeen iyo hadda Qalbi Dhagax dhiibeen iyo markay ay baxaanaan leenahay intaasna waa qabteen, intaasna maysa qaban. Daaya marka ha dhamaystaane. War please and please dhegeysta, dhalinyarada Galmudug ka soo jeedo yaalan qaldin. Qabiil ma jiro, wax qabiil la dhaho male. Waa dan, waa danley, waa danley. Nin wasiir raadinaya, nin lacag raadinaya. Waxaan ka codsanaa, shalay haddaad ku heli jirto mooshin lacag, kan ku heli maysid. Dadka shacabka ayaa u baahan lacagtaad mooshinka iyo boqolka ku raadinayside. Iimaanka Allah ku geliyo, risaaqada Allah ku geliyo. Dalkan ka daaya dhibaatada. War dalkan dhibaatada nooga daaya, war dhibaatada nooga daaya, wayna baryaynaa. Dadaa waxay leeyihiin Habargidiraa ala tilmaameysanayaa. Aniga Habargidir aan ahay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, magaalada Muqdisho aan ku barbaaray, meeshaa rabaan ka maraa. Cid bini aadan wax ila hadli karta male. Anoo magaalada Muqdisho dhex joogaan dowladda dhahay amniga wax laga qabto, qarax ayaa dhacay, aw ciidamada ammaanka aan dhahay. War waa been iyo naxli wax la buufinayo. Dowladda waa la dhaliilaa, waa la dhaliili karaa dowladda, laakiin qaran dumis ma doonano. Qarankeenii hore naga dumay ilaa hadda noo soo noqon. War hadduu aqli nagu jiro, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre inta ku banaa maxaa dhihilin iska bax. Dowladdii istaraatiijiyadiina waa noo shaqeynay, laakiin aawo yaa isweydiiyey? War Farmaajo arrinne yaa noo haysiin? Waniga dadka horta mawaaliyiin. War xildhibaanada Farmaajo raba inay ridaan, horta waxaan ka codsanaynaa intay mooshin iyo waxba la qaban, idaacadaha intaa iskugu yeertiin, waxaan rabnaa inaad tiraahda ninkaanaan rabnaa inaan Farmaajo ku bedelno. Farmaajo wuxuu noqday, maxaa lahay, khiyaano qaran ku kacay. Waxaan rabnaa ninka aan ku bedelno. Natus horta ninka, bal ninka aan noogu bedel laheedee natus. Waxba nooma haysiin, waa siiro. Marka madaxweyneha ridnay, xaggee noo wadiin? Waa marka waa ma rab dowladna lama rabo. Marka waxay rabaan kistaan yartaa iyo hoteelada iyo ilmahoodii oo u jira qurba. Nin xildhibaanoo magaalada Muqdisho carruurtiisa u joogta ma jirto. Anaa inii sheegay, nin xildhibaan kulli waa saaxiibaday, waa wada aqaana. Hotel Nasahablooda la joogay, SYL la joogay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin ilmihiisa ay magaalada Muqdisho joogaan ma jirto. Waxaan inii sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ka daaya dhibaatada. War Ilaahayn ku dhaariya, ka daaya dhibaatada. War aniga qof shaksiya ma haysto, magaaladan ganacsataa haysta. Kaniini dhacaa la soo gelinaya, raashin dhacaa la soo gelinaya, raashin dadkan cudurrada waxa magaalada Muqdisho inta caafimaadka qabta waxaa ka badan inta jirana ka badan. Dadkan jirada waxaa ku riday raashin dhacaa la siinaya, cid controlsho male. Nin raba in raashinkiisa la controlo male, waa millionaire. Wuxuu leeyahy ka askariga ee booliiska meesha taagan xataa inuu gatuu raba. Kuwaas marka in la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la yidhahdo raashinadan shalay iyo daraad kuusoo geli jiray saasay ay noqotay, in la xiro oo xabsiga la geeyo. Maxaa ku diiday? Maxaa ku diidaysiin?
Please, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa ama idaawan doonta, please, waxaan ka codsanayaa dalkan dadaa raba lagu haynay ku dhagaan dalkan. War shalay o dhan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddooyinka loo helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yahay? Laba nin oo iskariya xataa ma haystee. War beentaan iyo naxliga naga daayay. War Cabdiraxmaan Shakuur anaku in adeerkeen yahay, anaku in adeerkeen yahay, mana ku raacsanin dhibaato iyo burbur inuu dowladda ka geysto, diyaarna uma nihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad waa noqon karaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May waa ku dhegan, ninaan ku dhegan 24-ka saac mucaarad ku ah, wuxuu samayn karana male, hal laami xataa dhagax kuma tuuri karo. Daasta waxaan rabno, mucaarad waa noqon kartaa, laakiin mucaarad wax dumiyaha noqon. Mucaarad waa noqon kartaa oo dowladdan cid kuu qasbay male, anigu yaa ugu qasbay? Dowladnimaan rabaa. Taasaa marka aniga adiga nabadaana wada deeqdee, cid oo maanta amni darro dan ugu jirto ma jirto. Farmaajiis ugu jirin, Khayre ugu jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu jirin in magaaladan dhibaato iyo qarax uu ka bilowno. War dalkan dhibaatada nooga daaya, ilahayn ku dhaariyey. War dhalinyaraan nahay ku dhashay burbur iyo dhibaato. Ra-iisul wasaare iyo Farmaajo waxa ay qabteen taariikhda xusasa an daaya, ha dhamaystaan labada sano, bal waxa ay qabteen iyo waxa aysan qaban aan isku barbardhigno. Marka hadday wax fiican noo qabteen, waxaan rabnaa inaan iraahno ajri xasanaad Allah in ka siiyo dowladdan heerka ay gaartay kaalinaan ka qaadatay, inaan iraahno xusno, oo markaan baraha bulshada ku aragna aan iraahno mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, wax fiican ayaa noo qabateen. Daasta waxa aan rabno, laakiin ma doonano in maalin walba ra-iisul wasaare ama madaxweyne lugta lagu dhego. War haddii maanta Farmaajo lugta ku dhasho oo Xasan Sheekh yimaad, beri lugtaa lagu dhegaya. Ma marka maalin walba waxaan sugaynaa xildhibaano qaylqaylina? Ma rabno dastuurkan jeebka ku wadatiin xildhibaano noo soo dhiga horta. War xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed u soo celiya dastuurka. Annakaa qoreyne, waxaan haysanaa aqoon-yahanno, waxaan haysanaa jaamiciyaal, waxaan haysanaa dad ineergarataa, dad dowladihii hore ka haray oo sharciga yaqaana haysanaa. Annakaa qoranana sharci dastuurka jeeb ku haystiin noo keena. Maanta waxaan aaminsanahay dalkan dastuur hadduu jiro inaan xildhibaan qeli lahayn. Xildhibaanka hadduu dhaafo sharcigiisa isqaaladaa laga qaadi lahaa, xasanada u wataa laga qaadi lahaa. Laakiin daas waay ma rabo marka jeebku wadana dastuurka jeebku wadaya. Marka dadaa marka waxay ku leeyihiin nimanka Farmaajo taageeraya waa Mareexaan, kuwa Kheyrar taageeraya waa Murursade. Anigu labadaba ma ahayn. Saasay tahayna nidaamka iyo dastuurka ay wadaanan ku raacsanahay. Dowladnimadaan rabaa. Muqdishoan ku dhashay, Wardhigleyaan ku dhashay, aan ku barbaaray ilaa waagii ilaa hadda Wardhigley nabadeeda iyo horumarkeedaan ka shaqeynaya. In dhalinyarada ay dalka joogaan, inuu dadka masaakiinta aad u jeeda inaan caawinayo guryaha u dhisay. War wallahi sidaasaa rabnaa. Maalinta aakhirana waa la isweydiinaya. Maalinta aakhira xildhibaanow 3000 qaadataa iyo ka badan, hal hooyo oo masaakiina mayna caawin. Bal horta intaa isku tagtiin intiina mucaaradka, bal xataa dadka ka hashiiqaale ee buushashka jooga, bal xoogaa dhowr guri u dhisay xataa, si bal Ilaahay oo xataa uu dhibaatada aan inku soo tuurano in kaga yareeya xataa. War naga wareega, Ilahay ku dhaariya, naga wareega dalkan 29 sano burbur ku jira, ka wareega. Waxaa hortaagan maanta, war fiiri adduunka waddamada qaar gaala lagu haysata, UN yaa la dhex geeya, waxay la yidhaha dalkan wuxuu ka hormarin lahay UN kana kufsi iyo dhib iyo dhibaato ku haysta. Maanta alxamdulilah waxaan haysanaa dowlad awood leh. Magaalada Muqdisho o dhan ciidamo AMISOM meelay degan yihiin male, isbartibada deganaan waa laga kiciyey, kuuliyadii jaalisiyaada deganaan waa laga kacshay. Magaalada Muqdisho o dhan ciidamada ammaankaa jooga, duurarkaasi kala jiraan. Waxaan rabnaa marka inay saas ku baxaan oo ciidamadeena qaranka, ciidan qabiil ma rabno, qaranaana wada deeqa Soomaaliya. War qaranaana wada deeqa, Ilaaha in ku dhaariye, qaranaana wada deeqa. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed inii sheego, yaa layna qaldin. Shalay magaalada Muqdisho qaari qaraxa la soo geliyey oo aada u weyn oo la rabay ummad Soomaaliyeed oo ugu yaraan aan ka ereen tii qaraxii Soobo kale in lagu dhameeyo. Taas marka micnaheedu waxay ahayd in khilaafka jira lagu kabo. Micnaheeda waa fahmi kartiin. Bilooyinka ka horreeyay magaalada qarax kama dhicin. Dowladda markii lugaha lagu dhego, nimankan cudurka ama xaaraanta ka dhergay waxay rabaan inay yidhaahdaan dadkii waa la xasuuqayaa, qaraxa dhacay, magaaladan lama rabo, shaatiga dowladda la isticmaalayaa. No way, shaatiga dowladda cid kuwa isticmaalasa ma leh. Adiga gurigaaga ku ekow, adiga dhibaatada ka daa dowladda. War madaxweyniyaha caynasa, war ra-iisul wasaariyaha caynasa ayaa kuu baneeyey. Ra-iisul wasaare ma ku cayn karo, madaxweyne ma ku cayn karo. Waxaa tahay xildhibaan sanad leh, sanadaadii kugu xushmeynaya, xasanad leh. Adigiyaa marka madaxweynihii ra-iisul wasaarihi caynaya. War Ilaahan ku dhaariyay, ninka yiri madaxweynihii khiyaano qaran uu ku kacay, balfiiriye.
Bal Ilaahan ku dhaariyay, intuu ummad islaame soo hor istaago ma salaado, ma tukada miya? Ilaahan ku dhaariyey. War madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu yidhi khiyaano qaran ayuu ku kacay. War adiga annaga ha noogu kacayna daa, adigaa kuu dirsaday. Annakaa dowlad rabna, annakaa rabna burburka inaan ka soo kabana, naga daa. Ha ku kaco wuxuu rabo. Wuxuu ku leeyahay ciidamo Eritrea dalka la keenaya. War dadka wax loo sheegaya maxay tahay? Wal Eritrea, wallaahi iyo bilaa talaa, gabdhahena ka adag Eritrea. Waxaa laga haystaa haaf dhana Etoobiya ka haysata, haaf dhan aa dhulkooda Etoobiya ka haysata. Bal Ilaahan ku dhaariyey, ninka Eritrea wax iga dhigaya Eritrea. War AMISOM oo ka xun oo gaalaha iyo Burundi dalka ii jooga iyo Itoobiyaan iyo Kenya. Eritrea aa dadka lagu mashquulinaya Eritrea. Shacabka Soomaaliya waa ka soo daaleen qabiil, shacabka Soomaaliya burbur waa ka soo daaleen. Magaalada Muqdisho shalay iyo saakay dadka dhagooda wax badan maqlayaan, laakiin sanado hore oo Al-Shabaab iyo hogaamiye kooxeedo iyo qabiil dadku haysteen, meelaan xabad ka dhici jir male dhici jir. War dalkan dowladnimaan rabnaaye, naga daaya. War naga daaya, dadkan dowladnimaan rabnaaye. Please, waxaan ka codsanayaa, please, qofkii caynahay caayo, anigu qofna ma caynayo. Qof walba maalinta aakhir waa la xisaabaya, maalinta aakhir waxaa gud waa la xisaabaya. War dadku inay fahmaan u baahneen. War anigu istaraatiijiyad dowladaan rabaa. War dalkan inuu hormaraan rabaa. War dowladda noo daaya, dowlad la-aan ma rabno. Dowlad la-aan waxay tahay waa soo aragnay, burbur dowlad waa soo aragnay. War shalay Xasan Shiiqaa joogay, waa lagu dheganaa, lugaha lagu dheganaa, lugaha lagu dheganaa shalay. Saasay tahayna dowladnimadii wuxuu gaarsiiyey in doorasho ee loo dareero. Farmaajona waxaan ka sugaynaa isagoo lugaha lagu dhegan yahay inuu dalkan doorasho gaarsiiyo. Marka please, yaana la ka dumin. Dalkan waa soo kabanayaa. Sharcigii booliiskii, xabsiyadii kulli waa shaqeynayaan. In saldhigga booliiska loo dacwo tago, in ciidamada dowladda loo dacwo tago. Please, waxaan ka codsanayaa, please and please, videogaas inaan share garaysiin. Shalay magaalada Muqdisho waxaa loo xiray gaari qarax weynaa la soo geliyey. Ninkaan ogeyn hadda ogow. Ciidamada ammaanka waa ku guuleysteen. Macaa waxaa la qabtay ninkii loo soo dhiibay gaarigaas. Inta yarta aan rabay inaan inii sheego, wax badan ma raba inaan inii sheego. Ninkii marka la qabtay wuxuu yidhi ninkaana ayaa gaariga la yidhi ku wareeji, lambarkiisana waa kan. Nin la rabay inuu dalka dhexbartamaha ka geliyo u xasuuqo. Please, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysa ama ay daawan doontaba, dalkan dadaa rab lagu haynay ku dhagaan, laakiin waa diini. Nin Soomaaliya dalkan lagu kuma dhigi karna. Waxaan rabnaa caalamka inaan la tartamo, waxaan rabnaa inaan gaalada iska dhicin, waxaan rabnaa inaan Masar iyo maxaa la dhahayay iyo Turki oo kale inaan noqono. Shacabka dowladnimo. Waryaa, Masar waa la jijibiribay, gacmahay saltageen gaalii Muslim, waa la kala dhex galay. Ciidankii waa diideen, way adkeeyeen, ilaa hadda dowladnimo ku shaqeynayaan. Turki madaxweynahooda waa la khilaafay, xataa militariga khilaafay, shacabkiyaa qoryaha ka qaatay. Fiiri bal, Ilahay ku dhaariye, bal fiiri. War please, war please, waxaan ka codsanayaa dalkaan noo daaya. War dalkaan noo daaya, dhalinyaraha nahay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarahana, dalkaan noo daaya, burbur dhibaato ku koreen. Ilmaheenaa rabnaa inay raaxa iyo nolol arkaan. Inta yarta aan noo hartay aan ilmaha korinayno, aan rabnaa ilmaheena inay iskuol free tagaan. Waxaan rabnaa si nabada inay gurigooda ku noqdaan. Waxaan rabnaa isbitaaladii freega in dalkeena dib loo furo, iskuuladii freegaha. Waxaan rabnaa saldhigyadii dacwadii in la furo. Waxaan rabnaa dalkan sharcigii kala deganaanshihi dib loo soo celiyo. Please, qabiil ma rabno, mana rabno, mana taageeri doono. Dadka diidan Habargidir, runta inay sheegaa, dowladoo dhan waxa taageersan waa Habargidir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin Habargidira oo aqoon-yahana ama siyaasi ah oo culumdida dowladda kasoo horjeeda ma jiro. Saddex afar xildhibaan oo tuugaa mana qaldayan, mana qaldi doonaan. Kuwa Galmudug ka soo jeeda oo aniga i matala codkayga ma ku hadli karaan. Ma dooran, haddaan shacabku sheegaa, ma dooran mana keensan. Haddii maanta aan dooran lahaa, isla markii Galmudug inti cod lagu celiya la dhihi lahaa, mudane madaxweyne, kalsoonidan kala noqonay, xilalka waa ka qaadnay, nimankaa lasoo magacaabi lahaa. Awooday ku diidaana male, isagoo hotelkiisa joogaa ninka la keeni lahaa dowladda la shaqeynaya. Laakiin ma keensan annaka, mana keensan. Dalkan nabad iyo barwaaqo u baahan yahay. Hooyo dhibaateysanaa ku dhex nool dalkeeni, dhibaato iyo war fiiri, xataa lacagteena waa dhamaatay. In maskaxdana laka haysto EVC iyo dollara dadkii lagu qabsaday, EVC iyo dollar. Ninaa u tegay dukaan, waxaa leedahay 5000 aan wataa. Waryaa, 5000 maaha, nus dollar iyo tuur ku leeyahay. Heese lacagtaan wata waa jeexjeexantuu ku leeyahay. Dalkan maskaxda laga qabsaday.
Dalkan maskaxda dada marka rabo lugahan ay kusii dhigaan, lugihii lagu socon lahaa ayay rabaan inay ku dhigaan. Dalkan maskaxda laga qabsada, doolar iyo qabiil iyo ganacsado tuug iyo xildhibaano danley aa dalkan uu ka degi laayay. Laakiin ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaan amar ku siinaa shacab inay jecel oo magaalada Muqdisho haysatiin. Waxayna weydiinayaa dadka banaanbaxayay qabiil ahayn, hal qabiil ahayn, waa shacabka gobolka Banaadir degan. Waxaa iskugu jiray aqoon-yahano, inar garato, culamo udiin, gabdho, dhalinyaro. Dowladday taageerayeen, dowladday taageerayeen. Ma rabno burbur, ma rabno burbur. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre taariikhda xusi doonta meesha ay dalka geeyaan. Dalkan nasteexo iyo barwaaq u baahan yahay, uma baahna burbur. Dalkan uma baahna burbur. Muqdisho burbur waa ka timid. Maanta tiyaatarkii inaan gacmeena ku dhisno aan ku duminay ayay maraysaa. Tiyaatarkii annaka aan duminay aan dhisana hadda, isbartiibadii annaka aan duminay aan rabnaa inaan dhisano. Taas waa marka micnaheeda dowladdii soo noqotay. Marka dadkii aqliga iyo qabiilka maskaxda laga geliyay waa ka tirtirmeen. Waxaad arkee kumanaan dhalinyaraa u shaqo tegaya hal maalin inay ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka. Dowladnimaday kamid tahay. War bliis, waxaan ka codsanayaa, naga daaya qabiilka, war naga daaya qabiilka, war naga daaya qabiilka. Ilahay ku dhaariya, naga daaya. Qofkii qabiil ku jirow, aniga horta waxaan hayso ogow waxa aanahay. Intaas waxaan ka shaqeynaya Xasan Sheekh isdhexgalka bulshada, dhalinyarada degmooyinka aan koob iyo isdhexgal iyo aan ugeyn jiray. Waxaan ilaa hadda oo dowladdii Farmaajo ay jirto aan dad masaakiina guryo u dhisayay. Intaas waxaan ogaaday burburka wuxuu i geystay. Haddii dadka masaakiinta la caawiyo, dalkeena waa soo noqonayaan, dalkan waa soo noqonayaan. Farmaajo iyo Kheyr beri waa tegayaane, beri ka imaanaya ma lagu harabnaa inaan ku dhigno? Marka micnaheedu waa saas, micnaheedu waa saas. Kuwa raba hadda lugaha inay ku dhegaan dowladdan Farmaajo iyo Kheyrna, markay wasiiro noqon waayeen, iyakan lugahay ku dhegahayno. Micnaha waa saas, aan alqaldin. Xildhibaanadan maa Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo markaa runta inii sheego iyo wasiirkan hadda oo wasiiru dowlaha maaliyadda ahayo qodax barlamaanada la doodayo, dowladdii Xasan Sheekh wasiire ahayen. Haddii hadda madaxweyne kale u yimaado oo wasiire kale la magacaabo, kuwa Farmaajo oo laga tago lugay ku dhigayan soo maa? Marka micnaha marka waa sidaas. Marka lama rabo dowlad lugaha las qabana. Marka nin walba danley. Annaka marka shacabka Soomaliya dan ma ugu jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa subaxdii inay ay usoo kacaan. Qof walba wasiir ma u noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xil ma wada heli karto. Anigu xil ma hayo. Saasay tahayna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka waxaan ku dhaliilaa gobolka Banaadir dadka maamula aan ku dhaliilaa degmooyinka waxyaabaha ka jira, meelaha ay ka dhimatay dowladnimada waa degmooyinka. Degmooyinka waa meesha ka dhimatay. Madana madaxweyne, mana ra-iisul wasaare, haddana waa inii sheega, horena waa kugu sheegay, degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba dadkeeda hadday arkaan guddoomiye u naxariisanaya, nabadda kala shaqeynaya, dadka caawin taageeraya, dadku way jeclaan lahayen. Dadku waxay dhihi lahayen dowladda rag fiican ayay noo dooratay dhihi lahayen. Laakiin maya, marka dowladda markaan dhaliilayo ma duminaya aniga. Madana madaxweyne, nalalkii magaalada waa dansan yihiin, magaaladii dadaa lagu dilay, war amniga wax laga qabto, war aawi dharkii dowladda magaalada lala soo galay aan dhahay. Laakiin madaxweyne ha dhaco, ra-iisul wasaare ha dhaco, weligay ma layga maqal, mana layga maqli doono. Maxaa ka dambo imaanaya ma ridaa aniga. Anigu waxaan rabaa in wax la qabto maahee in wax la dumiye ma rabo sideedaba. Ummadda Soomaaliyeed ay daawan doonto waxaan leeyahay dalkan inuu hormaraan rabnaa maahee burbur damba ma rabno. War Ilaahay aan u noqono, war Ilaahay aan u noqono, war Ilaahay aan u noqono, war Ilaahay aan baryo barsanno oo dadka masaakiinta caawino. Meeshana la ka haysto waxaa waaye ummad Soomaaliyeed ninaa nin masaakiin oo coos gada. Tusaale, please idhegeysta, videogan ii share gareeye. Waxaan rabaa inaan idin dhaho nin ganacsadaa oo dabaq degan oo baawur cad ku socda oo saddexda lix waqti wax cuna ayaa guriga ku dhegan. Waxaa degan nin masaakiina oo cadaya gada. War haba gadee, xaguu ku gadaa? Oo gurigiisa hortiisa. Inaa lilahi wa inaa. Hadduusan ogeyn xataa uusan arkin waa wax. Markaasuu maalin walba isagoo gaari wata, hadduu rabo gaariga dhiiqada cooska waa ka gaaraya ama dharkiisa waa ka gaaraya, xataa jiquma dhahay, staff wataa. Halkaas waa meesha nala ka haysta. Marka waxaan rabnaa cadaaladda inay soo noqoto. Waxaan rabnaa in ninkan guriga ninka dabaq ka dhistay biyaha ku dul daadinaya in dowladda ay ka qabataa rabnaa. Waxaan rabaa in la dhaho gurigan waaba xiran yahay, maxaa dhacay? Ninkan masaakiinka gurigiisa waa inaad dhistaa, sababtoo ah biyaha ku dul wadaa. Isagana mukuwef iyo TV u shidan, ninkaana dabeela gurigiisa galaysa.
Intay sidaas jirto dalkan nabad ma dhacaso. Inta dadka degan Kaxda oo masaakiinta ay dabaysha ku dhacaso oo roobka ku da-ayo, maalintiina kuleel. Magaalada Muqdisho kuleel ayaa ka jira saa'ida, habeenkiina dabeelaa ka jirta. Ummadaas masaakiinta ee buushashka ku jirta, hooyada buushka ku dhalasa, hooyada buushka ku xanuunsan, inta la xaqirayo dalkan nabad ma yeelanayo. Dadku waxay moodaan in xildhibaano ay dadka lugaha ku dhegan yihiin. Maya, dalkan waa la xaqiray dadka masaakiinta. Dalkan dadkii masaakiinta, war dad masaakiinaan guryo u dhisaya la yidhi dumi. Yaa dhahaya? Waa nin baabuur cad ku socda oo ciidan staff wato oo guddoomiye degmaa. War maxaan u duminayaa dalkan? War dadkaan anaa guryahan u dhisay, dad masaakiin oo lifekan aan ka caawiyey aa u dhisee. Ninkaan masaakiinta oo daadka qaaday oo duur degan, haddaan guriga intaa u dhisnay, koronto u gelinay, joodarayaal u geynay, raashin geynay, Ilaahay ummaddaas Soomaaliyeed uga soo qaaday, maxaad ka rabtaa? May dumi. Qofkaas marka inuu degmo maamulo, bal Ilaahaan ku dhaariyo qofkaas inuu degmo maamulo, dowladda Soomaaliyana ay fiirsanayso oo baraha bulshada anoo Xamar jooga aan uga hadlayay. Taas waay cadaalad darrada meesha ka jirta. Marka taas waay cadaalad darrada meesha ka jirta. Dalkan lugaha lagu dhegan yahay. Maalin walba guddoomiye doqonaa naloo keenaya, guddoomiye doqonaa naloo keenaya xoolaha masaakiinta raba inuu cuno. War mushaarkaaga kugu filane, canshuurta degmada maa dadka masaakiinta ku celisa? Noloshay ma arag, noloshay ma arag nin guddoomiyaha dad masaakiin guri u dhis. Iska daa inuu dhisee, inuu buushashka intuu tago xataa baca u geeyo, ilaan looma keenin. Ninaa meeshan wuxuu u geystay inay lacagta wada qaybsadaan. Dalkan lugaha lagu dhegan yahay. Marka waxaan rabaa dalkan inay cadaalad noqoto. Guddoomiye bahal cad ku socda oo staff leh oo hotel degan oo saddexda waqti intuu cuno, iska dhaaf inuu fiish intuu dalbado afka hore ka cunee, ayaa dad masaakiin oo diifka cunaya in guryo loo dhisa diiday. Dad masaakiina caawinaya intuu isoo wuxuu yidhi ma caawin karti degmadeedan, dadka ma caawin karti. Dadkaas waxaa gaarsiiyey dowladda Soomaaliya gaarsiiyey. Marka in dowladda la habaaro ay dowladda socon weyso, waxaa keenay waa dhibkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa og yihiin, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa keensada xildhibaanaha keensada. Haddii xilka laga qaadana dowladda mucaaradaya. Intii shacabka Soomaaliyeed ama shacabka degmooyinka ay dooran lahaayeen guddoomiye ay ku qanacsan yihiin, dalkan lugaha lagu dhegaya. War Ilaahayn ku dhaariye, nin gaari qurux badan wato, ilmihiisa iskuulka baabuur looga keeno lagu keeno, ayaa guriga ku dhegana hooyada ilmaheeda dugsina aadin, iskuulna aadin. Ankee saaka inay wax cuneen wallahi ma jirto iyo bilaahi tallaahi. Waa inay baryaa video waa sii sheergareeya. Dadka qaara waxay moodaan inaan Farmaajo iyo Khayre aan qabiil ku taageeraya. Ku qabiil maahay, wallaahi iyo bilaahi tallahi inaan ku qabiil ahayn. Galmudug aan kasoo jeedaa. Runtaa inii sheegayaa, dalkan meel badana lugaha laga haystaa. Hamoodina amniga iyo qaraxyada dadka masaakiinta dhibaata lagu hayaa. Dadka degan Kaxda ee qaxootiga, xataa niman ganacsataa inta u tageen dhan ka guura meeshaan waa dhisanaynaa. War Ilaahan kugu dhaari, meelaa dhisata maa weys, masiiba Allah kugu riday. Meelaa dhisata maa weys, haddaada u dhisayn oo waxba siinayn maa iskaga tagta? Maxaa u barakicinaysaa? Xaguu aadaa qofkan? Waxaa maalin dhaweyd videoga oo TV-ga soo dhigay hooyo masaakiina oo 10 carruur haysato, odaygii lugaha curyaan ka noqday oo iyada u adeegto, hadda iyaday xanuunsan tahay. Ka guuraa la yidhi. 3 beri gurigii jingadii waa dumisay, meeshii ay dumisay dhex fadhidaa, meelay u qaxdo iyo meelay u guurto male. Bal Ilaahan ku dhaariy, videoga sheer garay. Ilaahan ku dhaariyey, dadka dhibaatada haysta, dadka dhibaatada ku haya inii sheegaa. War waxaa ku ag yaalla dad Soomaaliyeed oo dhiig lahaa ag degan. War ma awoodeen xataa, ma awoodi weyseen xataa waxaa siin iska dhaaf reerreebkiin inaa ugeysiin. Bal reerreebkiin inaa ugeysiin ma awoodi weyseen? Ilaan bariiska guryaha ku daadaadisiinaya dhulke inaad aruurisiin oo aad saxan intaa ku ridiin ma awoodi weyseen inaad geysiin? Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaa dadka masaakiinta dhibaatada lagu hayo dowlad ma helin. Inta dadka masaakiinta la xaqirayo oo nin ganacsada dadka ag dhisanayo oo daadka la iskaga shubayo, dowladnimo ma imaanayso. Dalkan lugaha lagu dhegan yahay, dalkan lugaha lagu dhegan yahay.
Waxaan rabnaa dadka masaakiinta inay duceeyaan. Qofka ay habaaraan nama soo noqonayo. Haddii Khayre iyo Farmaajo dadkaas masaakiinta guryo u dhisaan, maa Khayre iyo Farmaajo ma dhisayaan, lacagtooda kama dhisayaan. Turkiga ayaa amar lagu siinaya, leeyahay Kaxda buushashka ku yaala guryahan hala dhiso. Iyakoo degan ah qaybtaas laga soo bilaabaya, qaybtaan la dejinaya, qaybta kale waa la dejinaya. Dadkaas waxay helayaan musqulo iyo biyo nadiifa ay helaan. Xataa meelaha ay ku saxaroodaan urkooda dib ayuu ugu soo noqdaa meeshay degan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinta aakhire waa la isweydiinaya, maalinta aakhire waa la isweydiinaya. Dadaa waxay moodaan qabiil iyo inaan aniga aan dowlad ku mucaaradahay ama dowlad ku aan ku taageerahay. War intaba maahay, muxaafid nabad iyo barwaaqo rabaanahay. War dadka masaakiinta in wax loo qabtaana rabaa. Waxaan rabaa dadka masaakiinta inaan isbitaallo wada geyno. Inta dalka wax looga qaban waayo iska dhaafe, inta magaalada Muqdisho hooyo Soomaaliyeed ayaa maalin waxay igu tiri, Ismaaciilow, waxa maalin walba qandha aan la jiifin waayo, habeen walba qandha aan la jiifin waayo. Waa 70 jir hooyadaas. Waxaan geeyey dhakhtar. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed leef aan ka tusaayey hooyadaas. Io sheeg maxaa la dhahaa, maalintii daawada loo soo qoray isbitaal Turkiga weynaa geeyey, dhowr boqolaa nooga baxday. Caafimaad maalintaa ugu horreysay. Ducada ay duceynaysay waxaan dhahaya, hooyo, dalka iyo dadkayna noo horumaraan, intaana in ka badana lagu qaban lahaa burburkaana gaarsiiyey ee noo duceeya in dalkeeni nabad noqdo. Way duceynaysaa, dowladday u duceynaysaa. War Ilaahay ka cabsooda ee dadka masaakiinta ka daaya dhibaatada. War Ilaahay ka cabsooda ee dadka masaakiinta ee baahan wax u geeya. Xilkan waa la isweydiinayaa. Anigu wasiiraan ahay caafimaadka, anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha. Maalinta aakhiro ama markaad jagada ka degtid ma noqonaysid. Maalintaas xanuunka kugu dhaca ayaa wax lagaad weydiin doonaa. War dadkan masaakiinta aan wax u qabano si dalkeena ugu hormaro. War dadkeenaan aan caawino masaakiinta ee baahan oo saddexda waqti aan iska dhaafay 2 maalin aan waxba cunin. Ilmihii waxbarasho uma haystaan. Hooyo masaakiin oo yaanyo gadaysa, yaanyadaasay xataa dhibaato ilmo yarra u doon. Waa aniga Facebook inii soo dhigay, laba cunugoo yarra ee dhashay ayaa suuqa Bakaaraha gaarigacan uga doona soona celiya. Markii la weydiiyey ay yidhaahdeen ma hayno lacagan bajaaj ku soo saaran. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin insha Allah waa laga baxayaa. Niyadda waa ii dhisan tahay, dowladnimadii waa soo socotaa. Niyaddayda ma niya jabi dooni, ma niya jabi dooni. Hamiga aan leeyahay kama niya jabi dooni. Ummadda Soomaaliyeed ay taageersan ama i jecel waxaan leeyahay, anigoo Ismaaciila ma ka niya jabayo, mana ka niya jabi dooni. Hamiga aan leeyahay, horumarka aan leeyahay, inaan dadka masaakiinta wax u qabto iyo dalkan horumarkiisa inaan ka shaqeeyo. Anoo dowladda xilka hayn ayaan laamiyada ubax ku abuuray. Anoo dowladda xilka hayn aan dad masaakiina guryo u dhisay, dad masaakiina caawinaya, isbitaallo geenaya, kuyaalo u qoray, hooyo masaakiina dhakhtar geenayay anoo xilhayn. Taasna waxaan rabaa inay dowladda nabad ii noqoto maahee in ka badan aan qaban lahaa. Meelaha qaar amni darra aan tegi waayey. Waxaan rabay inaan tago Afgooy, waxaan rabay inaan tago Balcad, waxaan u tegi waayey amni darro waddada dhexdeeda. Marka bliis waxaan ka codsanayaa qof walba oo i taageersan ama i jecel u soo duceeya dalkeenna in dhibaatada Ilaahay ka bixiyo. War lacagteennii xataa waa baaba'day, lacagteennii xataa waa baaba'day, lacagteennii xataa waa baaba'day. Ninaa u tegay waxaa leedahay 5,000 aan hayaa. Waryaha, shantaada kun maa igala tag hee, EVC ku tuur, haddii kale iska tag. Dollar ma wadataa? War adiga ma $5 aad $100 ama $50 iga jaray? Haa, dollaraan rabaa aniga, lacagtaan ma rabo. Dadkan maskaxdaa laga qabsaday, dalkan dhibaata lugaha loo geliyey, dalkan dadaa raba lugaha inay ku dhagaan, laakiin ma yeelano mana yeeli doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waqtigu Ilahi oo calfo waa baxayaan, mid kalaa imaan doona. Dalkan iyo istaraatiijiyadiisa noo daaya, naga burburine. Waxaana dhalinyaro burbur ku kortay, waxaana dhalinyaro qax ku koray. Qabiil cuduraa nala geliyey, aan naga bixin, naga daaya qabiilka. Xildhibaano, waxaan kaa codsanaynaa noo daa dowladnimadeena. Haddaad dowladihii hore aada baratay inaad mooshin keento lacagaad ku hesho, iimaanka Allah ku geliyo, midaan lacag ku siin mayso. Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqda oo salaadiina tukada. Ummadda Soomaaliyeed ka horreega, ummadda Soomaaliyeed ka horreega. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay qabtaan taariikhda xusaya. Xasan Sheikh waxa uu qabtay taariikhda xustay, aniga ma xusin. Xasan Sheikh wanaagga uu halkan dalka soo gaarsiiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaaguu ka qaaday aniga ma gaarsiin, isagaa gaarsiiyey.
Taariikhdan xusee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taariikhda xusee xildhibaanoo noodaa. Dalkan dhibaatada dadka ku haya xildhibaan keliya maaha, waa ganacsade, waa calooshi shaqayste, waa danayste, waa maxaa la dhahay Al-Shabaab, Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya. Wallaahi bilahi dalkan waa loo soo shaqo tegey, dalkan waa loo soo shaqo tegey. Bliis waxaan ka codsanayaa dalkeena u duceyno in Ilaahay dowladnimadeena Ilaahay noo siyaadiyo, in amniga magaalada Muqdisho Ilaahay uu ka dhigo. Maanta looma baahna cid. Maamul goboleedyada Muqdisho hadday amni noqoto, wallaahi bilaahi iyo tallahi bakti nimankan caloosha u shaqaystayaasha Gaas iyo Madoobe baahi u baktinaya. Waxa maanta ka qaylisiinaya lacagihii ay iska qaadan jireen waa Aadan Madoobe wuxuu soo bandhigay in bil walba intaasoo kun oo dollar uu lacag ka heli jiray dowladda Soomaaliya. Wax maanta lagu qabtay waddooyin xataa male. Lacagteenii oo adduunka noogu deeqay iyo teenii ummadda Soomaaliya laga aruushay ayaa guryo iyo dabaqyo laga dhistay, ganacsi laga abuurtay. Laakiin waxaa ogaatiin waxba inay kordhimee maalin mar gubto dabaqaas iyo maray ilma in kaga baaba'aanay noqoni maahe. Xoolo dad masaakiina ninkii cuna wallahi us habeen ku naaxin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi us habeen ku naaxin kuna naaxi doonin. Dalkan dhibaatada nooga daaya. War magaalada Muqdisho rabnaa inaan ubaxyo ku abuurano annakoo dowladda xilkeena. Waxaan rabnaa annakoo dowladda xilkeena inaan dalkeenii si volunteer dadka masaakiinta aan guryo ugu dhisno. Waxaan rabnaa dadka masaakiinta inaan dhaqaatiir geyno. Waan awoodnaa. Waxaan haystaa shacbi jecel, waxaan haystaa taageerayaal badan, waxaan haystaa ummad Soomaaliyeed oo nadiif oo igu xiran, qabiilna igu taageerin, waxna igu taageerin, ummadda Soomaaliyeed aan udhexeeya. Ninka raba marka inuu intuu soo waco yirahdo war hooyada awase ninka in adeerka maxaa ugu soo horjeedaa, war sidaan waayo, war eey dhalaa tahay, wallaahi billahi tala waa lagu dilayaa. No way, anigu ma haynin qabiil. Waxaan rabaa dowlad. Burburaan ku dhashay, dowlad waxay tahay waa arkay, midaasaan u baahnay. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan anoo nimcaa tago, iyadoo nimcaa inaan beerteeda kusoo dalxiisto, inaan kasoo noqdo oo dalkayga labaad usoo noqdo. Ma doonayo mana dooni doono in dalkeena lugaha lagu dhego. Anigoo ina jecel ballanteena waxaa waaye in amniga magaalada Muqdisho aan ka shaqeyno. Waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. In shalay gaarigaas la qabtay Ilaahay ka soko dadkan waa lagu dhameyn lahaa. Dalkan in la dhameeya la rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddooyinka loo xiro looma xirin. Hay-adaha ammaanka qaraxyo ka war heleen, iyakaa ammaanka sugaya. Marka dhibaatada yaa la buubuunin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi meel degan, annagoo naga dhashay. Fariintaan faranana waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waktigaaga sug, dowladda dhibaatada ka dhaaf. Waxaan nahay dhalinyaro in adeeradaah, waxaan nahay dhalinyaro dowladnimada raba. Haddaad rabto ummadda Soomaaliyeed inaad maamusho, ka har miidiyaha iyo foodada iyo dhibaatada ka har, noqon nin nadiifa. Laakiin dhibaato iyo burbur iyo cay madax ma lagu noqdo. Taasaan kuu sheegaya, madax ma lagu noqdo burbur iyo dhibaato iyo dowlad dumis, dhibaato ma lagu noqdo. Haddaad taladeeda qaadanaysid, afkaaga iska xiro, iskana fadhiiso meel, iska sug waqtigii dowladdu ay dhammaato. Markaas isku soo sharaax madaxweyne, hadday codka ku siiyaan shacabka Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed, markaas bal waxaa qabata hala arko. Kadaa marka dowladda hadda dhibaatada iyo caburinta kadaa. Waqtigii qabiilka waa ka gudubnay. In adeero waxaan kaa codsananaa, qabiil ma rabno, mana rabno, mana yeeli doonay. Dowladnimo ayaana wada deeqda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qabiilka ka daaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ku taageerin qabiil. Haddaad tahay Mareexaan, ku taageer nabadda. Adigoo Mareexaana waxaa laga rabaa inaad tiraahd mudana madaxweyne waxaasi waxaasi qabo, mudana madaxweyne waxaasi waxaasi qabo, si ummadda ay ku aragto inaad xataa tahay beelhebel. Laakiin haddaad adoo madaxweynaha taageeraya aad qabiil cayso, waxay noqonaysaa dowladdaa sharafta uga ciyaaraysaa, madaxweynaha sharafta uga ciyaaraysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma aha niman qabiil. Waxay wataan shaati Soomaaliyeed, waxay wataan magacii ummadda Soomaaliyeed ay wataan, waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabiil ma matalaan, qabiil uma shaqeeya, dowladnimo u shaqeynayaan. Marka bliis waxaan ka codsanayaa dadka raba in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku taageeraan qabiil, qabiil kalena caayaan, ka daaya bliis. Madaxweynaha sharafta uga ciyaaraysiin. Anigu labadoodaba hore aan kugu sheeg ku qabiil maahay, saasay tahayna waa taageersanahay nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo dowladnimada. Waxaana ugu baaqay mudane madaxweyne, shalay meeshuu Xasan Sheekh gaarsiiyey gaarsii dowladda, si haddana dowlad kale loo doorto waqtigeeda markay dhamaato. Marka bliis waxaan ka codsanayaa naga daaya qabiilka, war naga daaya qabiilka. Madaxweynahana shaatiga iyo ra-iisul wasaaraha ka wasaqaynina. Annakaa dhalinyaraha, annakaa taageerana, annakaana ka dhicinana cayayaanka yarkaa shaatiyada uga dhigan, annaga ka fujeen. Maaha wax weyn, maaha wax weyn madaxweynaha in shaatiga lagu dhigo. Madaxweynaha shaatigiisu Madaxweynaha jidka maraya haddaan arko anigu ku dhegaya, gacantaa ku dhegaya, maaha wax weyn maaha. Marka madaxweynaha lagu dhegan yahay haddaa aragto, wax dhibaataa weyn maaha. Qabiilnan ha u ceyn, dhibaatana ha u ceyn. Nimankan waxaa loo baxshay danley. Ubax Tahliil Warsame waxay tiri mushaar inuu ku filan waa qaadatiin, waxa aa kala raasiinna Allah ini deeqo. Marka micnaha waa dareemi kartiin. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dowladnimaana wada deeqdee, dalkan wax been ayaa laga buubuufin. Shalay waddooyinka waxaa loo xiray qaraxyo ayay dowladda Soomaaliya ka war heshay si shacabka loo badbaadiyo. Waana la qabtay nimankii rabay inay dhibaato dalka geystaan. Hay-adaha ammaanka aadan u ammaanaya. Mudana ra-iisul wasaare, wasiirka amniga waxaan leeyahay iyo hay-adaha amniga, howsha ma fududee, yaa la dhaliilsan. Amniga ma fududa, dad badan oo cadow ah isdhihin Al-Shabaab keliya, magaaladan cadow badan ayay leedahay. Macaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada Kenyaatiga ama ciidamada Uganda ayaa qaraxyada baabuurta usoo fududeynaya. Waxay iska dhigayaan baabuurtoodii o kale, waa lasoo dhexgelinaya. Aqliga ha shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa in iyaga laftigooda la baaro oo la yihahdo baabuurtan waaweyn maxaa kusii diin jooga, ma diidi karaan. Sharciga cid ka weyn ma jirto dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ka codsanayaa, ma rabo inaan hay-adaha ammaanka sirartooda aan faafiyo. Waxaan leeyahay cid walba oo baabuurta waddooyinka la soo gelaysa ex controlyada waa in la baaraa, ama AMISOM ha ahaato ama niman caddaan ha ahaato, waa in la baaraa. Taas micnaheedu waxay tahay in dadka Soomaaliya lagu badbaadiyo. Anigoo inu jecel, waxaana ogaatiin in shalay waddooyinka loo xiray in baabuurkaas ummadda Soomaaliya laga badbaadiyo. Waa gaari weyn oo qarax siday, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waa ka badbaadiyay. Hay-adaha ammaankana aada u aaminaya. Mudane madaxweyne, raggii qabtay amaalmari. Mudane ra-iisul wasaare, hala dallacsiiyo cid walba ay ku guulaysato fashil. Micnaha sababtoo ah nimankan dowladda kasoo horjeeda waxay rabaan magaalada in qaraxyo ka dhacaan. Waa in ammaanka la adkeeya, waa in ammaanka la adkeeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qabiilka naga daaya. Ma arki karo nin madaxweyne qabiil ku daafacaya, qabiil kale ku ceynaya. Waxaan rabaa madaxweynaha in dowlad lagu taageero. Ninka madaxweynaha raba xataa ku qabiilka advicekaan siinaya waxay tahay inaad madaxweynaha ku taageertid, aad tirahay madaxweyne shacabka u shaqeey, madaxweyne saas ka shaqee, laakiin qabiil ha carbaabin. Shaatiga madaxweynaha ayaa lagu ciyaarin, shaatiga ra-iisul wasaaraha ayaa lagu ciyaarin. Ma ahan laba nin oo qabiila, kuma imaan qabiil, mana dooran qabiil. 276 xildhibaanaa dooratay, cad aqlabiyadna ay ku heleen. Marka bliis waxaan ka codsanayaa naga daaya qabiilka. Waxaan rabnaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan hormuudkii dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan abuurno cudud ay ku faanto dowladda Soomaaliya oo dhalinyaro ah ee wax walba oo dowladda ka hor yimaada ka dhiidhiya, ama idaacada la hadla, ama isku soo baxa degmooyinka. Waxaan rabnaa inaan dowladnimada adkayno. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano oo dalkeena dhisano. Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho ay noqoto bilic dhalinyarada Soomaaliyeed gacantooda kusoo celiyeen. Waxaan rabnaa xataa inaan waana arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo in shamiito intaan qaadno inaan meelaha dudunsan dhagaxaan gelino, shamiiteyno, aan u dhigno sign si baawarka uusan u marin, berina ay u noqoto meel aysan biyo degin. Waxaan rabnaa intaan keenayno shirkad weyn oo laamiyada noo dhista oo fiican. Waxaan rabnaa in aan dhisano laamiyadeeni. Waxaan rabnaa in laamiyada xataa laga suro haamahii qashinka, oo qashinka qof walba la yirahdo ku rid, in haan walba lagu rido boor laga agstaajiyo, la yirahdo please qashin ha ku tuurin jidka, halkaan ku rid si dad kale ay u qaadaan. In dadka la wacyigeliyo degmooyinka, dowladnimadii saas ayay kusoo noqonaysaa. Mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, shacabina jecela haysatiin, ummad Soomaaliyeed oo idin taageersana haysatiin. Dalkan ha cabsoonina, hore u socda, dalkan hore u socda, dalkan hore ha u socdo. Ha dhegaysanina dowladda meesha aa gaarsiidiin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya, ummadda caalamka iyo dalka Norway iyo Maraykanka kasoo noqoteen dadka degan ayaa ina xusi doona. Maraykanka hooyooyin ku dhibaateysan waxaan rabnaa inay Muqdisho u noqdaan. Norway dadka carruurta ilmaha loo qaadanaya waxaan rabnaa inay dalkooda u noqdaan, oo ra-iisul wasaaraha yirahdo ilmaheena noo siiya, ay hooyadan ilmaheeda halkaas ku haysato. Laakiin see ku gaaranaa? Waay see ku gaaranaa? Waa inaan dowladdeena adkeynaa. Please, aniga ina jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dowladnimaana wada deeqda, calanka buluugaana wada deeqa, noo qabiil, noo qabyaalad. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana shaatigaa laga wasaqeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.